لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان، يأتيها رزقها رغدا من كل مكان، فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون. كلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeennan caawa darsigii 113aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, oo ka bilaabanaya aayadda 111 oo ka mid ah Suuratu Annaxl. Wuxuu ku egyahay 128 aayadda ah, ahna aayadda ugu dambeysa suuradda in sha Allahu tacaala. Qaala tacaala: yowma ta'tii kullu nafsin tujaadilu can nafsiha. Yowma ta'tii, wadkur xus nebi Allow, yowma maalin xus, ta'ti ay imanayso, kullu nafsin naf dhammaanteed, tujaadilu inay tahay xaalay tahay mid doodaysa oo difaacaysa, can nafsihaa nafteeda. Watuwafaa waa loo dhammaystirayaana, kullu nafsin naf dhammaanteed, maa camilad wixii ay samaysay, walxaal hum iyagana laa yudlamuuna aan la dulmiyeynin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay xus maalinka qiyaame. Qaabka waxaanayaana waxaa ka mid ah naf walba waxay difaacaysaa oo keliya nafteeda, macnaa naf naf kale u doodaysa ama wax u qaban kartaa ma jirto. Sida nebigu inoo sheegay sala allahu calayh wasalam, al ambiyaa oo ahaa makhluuqaadka Ilaahay abuuray kuwii ugu khayrka badnaa ayaa maalinkaa nafsi nafsi odhan doona. Dadka intii ka sokaysana way ka sii xag jireenba. Marka Alle wuxuu leeyahay maalinkaa naf walbaaba waxay ka doodaysaa oo difaac ay ka tahay nafteeda bes. Wiil iyo walaal iyo xaas iyo ilmaadeer iyo qabiil iyo waxaasoo dhan qofku inuu u doodo oo ka hadlo waa ay soo xirmaysaa dhibaatada meesha taalla awgeed. Bal qofku sida Qur-aanku inoo soo guuriyey wuxuuba jeclaan lahaa kuwa gaalada qaarkood khaasatan haddii uu heli lahaa oo lagu furan lahaa dadka adduunka joogay wixii xoolo jooga oo dhan oo keligii badbaadi lahaa, in kulligood isaga lagu furto oo la cadaabo isaga la badbaadiyo inay jeclaan lahaayeen. Marka maalinka isagaa naftu waxay ka doodaysaa keliya nafteeda bis, qof walbaaba. Alle wuxuu leeyahay waxaa loo oofinayaa oo loo dhammaystirayaa naf walbana wixii ay shaqaysatay. Hadduu khayr ahaana dee waa khayr ayaa lagu abaalmarinayaa, haddii uu shar ay shaqaysatana shar baa lagu abaalmarinayaa, lana dulmin maayo. Oo naf walba dembi ayan shaqaysan dusha laga saari maayo, ajar ay lahaydna laga qaadi maayo. Dulmigu labadaa docoodba waa ka iman karaa, midna maya.
Waxaad lahayn inaan lagaa qaadaynin, dembi aadan lahayn aan lagu saaraynin, labadaa midna ma jiri doonaho. Naf walba wixii ay shaqaysatay ayaa markaa loo oofinaya, loo dhammaystirayaa, laakiin cid la dulminayo ma jirto. Ilaahina subxaanahu wa tacaala mid inuu addoommaha dulmiyo loo nisbeeyaba ma aha Ilaahay subxaanahu wa tacala. Wamaa rabbaka bidallaamin lilcabiid. Wa yowma ta'tii, wadkur xus Nebi Allow, yowma maalin ta'tii ay imanayso kullu nafsin naf dhammaanteed tujaadilu iyadoo doodaysa can nafsihaa nafteeda xaggeeda ka doodaysaho nafteeda ay difaacayso weeyaan. Wa tuwafaa waa loo dhammaystirayaa kullu nafsin naf dhammaanteedna weeye maa camilad wixii ay shaqaysatay, walxaal hum iyadana laa yudlamuuna aan la dulmiyeynin. Wadaraba allaahu alla wuu yeelay, ama wadaraba allaahu alla wuu caddeeyey, mathalan tusaale, qaryatan magaalo kaanad ahaatay aaminatan mid nabdoon oo mudma'inatan xasiloon, ya'tiiha uu imanayo risquhaa quudkeedu raqadan xaaluu yahay mid macnaha waxa weeyaan bogaadin leh, ama raqadan ay waasican mid ballaaran oo waasica uu yahay min kulli makaanin meel kasta. Fa kafarad markaa way ku gaalowday biancumi illaahi ilaahay nimcooyinkiisii. Fa adaaqaha allaahu markaa alle wuxuu dhadhansiiyey libaasa aljuuci dharka macnaa gaajada dharkeedii iyo walkhawfi baqdinta dharkeedii, bimaa kaanuu bisababi maa shay sababtii kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna kuwa sameeya. Wallaahi laqad jaa'ahum waxaa u yimi rasuulun rasuul baa u yimi, rasuulka oo minhum iyaga ka mid ahaaday. Fakadabuuhu markaa way beeniyeen. Fa akhadahum alcadaabu, fa akhadahum markaa waxaa qabtay alcadaabu cadaab, walxaal buu cadaabku qabtay hum iyagu ay yihiin daalimuuna kuwa dulmi sameeye weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu inugu sheegayaa magaalooyinka iyo degaanadu haddii ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kufriyaan oo wixii barwaaqaa iyo nimcada uu siiyo shukrinaq aysan ula imanina ay ula yimaadaan wax macaasi iyo dembiyo Ilaahay subxaanahu wa tacala lagu caasinayo, cadaabka iyo ciqaabka qabanaya weliba adduunka intaan aakhire la gaarin. Alle wuxuu leeyahay marka wuxuu tusaale siinayaa magaalo waxay ahayd aamin, mid nabdoon, waxay ahayd mid xasiloon oo deggan. Magaaladaasi waa tuma? Mufasiriintu waxay leeyihiin waa Maka, laakiin alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibrada Qur-aanku waa caamnimo inay faa'iidaynaysaho. Magaalo kasta oo sifadan laga helay caasinimada ah waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku abaalinayaa wixii uu ku abaariyey middan Ilaahay caasiday marka oo Maka ahayd xilligaas. Waayahay, Alla wuxuu leeyahy magaaladaasi waxay aamin, waana nabdoonayd, waa xasiloonaydoo wax dhibi kama jirin. Intaa waxaa u dheeraa risqiga iyo quudka ayaa meel kasta uga imanayay xilligaas, meel kasta oo wax ka soo geli karaan ee jidadkeedii ee ma ujeedaa u furnaa, nooc walba oo markaa waxa weeyaan irsaaqad ah ayaa markaa u soo gelaysay, iyadoo weliba ballaaran, dhuunmar iyada oo leh, dhib eeyan ku jirin, ma ujeedaa, si sahla ay ku helayeen, noloshaasay ku noolaayeen. Ma ujeedaa maxay marka sameeyeen? Fakafarat biancumi illaah, Ilaahay nimcooyinkaa uu siiyey ayay ku gaaloobeen, oo maadaama risqigiina loo dhammaystiray, amnigii iyo ammaankiina loo dhammaystiray, waajibka laga rabaa waxay ahayd inay shukrinaq la yimaadaan, oo ahayd Alle iyo rasuulka inay rumeeyaan, kitaabkan loola yimina ee nebigu ula yimina ay raacaan, kaasaa laga rabay. Marka fa kafarat biancumi illaahi oo Nebi Maxamed ugu horreeyo, nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey in khaatamu alambiyaa wa afdali rusul in laga soo dhex saaray iyaga waa nimco tan ugu weyn.
Oo la rabay inay ka mahad celiyaanoo rumayn ay isaga ay rumeeyaan oo garab istaagaan ay markaa kaga mahad celiyaan. Alle wuxuu leeyahay marka waa la ciqaabay. Fa adaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf, dharka baqdinta iyo dharka gaajada baa loo labisay. Tacbiirka Qur-aanka u fiirso, dhar baa laga cabiray gaajadii iyo baqdintii. Macnaha dharkaagu kuma faaruqo oo adoo suluuxoo qaawantee shaarica usoo bixi maysid. Marka sida dharkaagu kuu laasimayo ayaa iyagana maxaa u laasimay? Gaajada iyo faqriga iyo baqdinta, gaajada iyo baqdinta. Macnaha sida dharkaagu uusan marra kaaga fakanaynin ayaa iyagana markaa gaajada iyo baqdintu marra ayan uga fakanaynin. Oo Nebigu sala Allahu calayh wasalam markii ay dhibeen wuu habareed, Ilaahu ku qabo siniini ka siniina Yuusufa, ilaa reer Qoreysheed hargaha ay cuneen. Abaar baa ku dhacday liifliifisay oo luufluufisay, macnaa weeye, ilaa ay hargaha iyo dhogorta iyo wixii la midkaa marka ay ka cuneen. Baqdinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed sal ly slam iyo asxaabtiisay ka biqi jireen, oo habeenkii iyo maalintii goormuu idinku soo duulaya, cagta idin marinaya, ay seexan kari jirin. Marka labadiiba Alla waa uu ku qabtay. Marka taasa Alla ka warramayaa, war magaalada noocaas ahayd ee xasiloonayd ee maaragtay barwaaqadeeda haysatay in loogu labiso gaajo iyo baqdin, arrinka sababay waa maxay? Gaalnimo iyo macaasi iyo dunuub. Sidaasayna ku dambayn doontaa magaalo kasta oo dadkeeda iyo helkeedu ay noocaa yihiin. Magaalo kasta saasay ku dambayn doontaa yowmun ma, ama ha dheeraato ama ha dhowaateeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar uun wuu qabanaya. Marka nimankan sidaasay ku sifaysnaayeen. Aayaddu iyadaba ha ka warramaysay macnaha Maka magaalo kastana marka aayaddu sida ay sameeyeen nimankaasi samaysay way ku dabaqmaysaa weeyaan. Wadaraba Allaahu, Alla wuu caddeeyey, ama wadaraba Allaahu, Alla wuu yeelay, mathalan buu yeelay tusaale, qaryatan magaalo kaanad ahaatay aaminatan mid nabdoon waayay, qaryada oo mudma'inatan markaa xasiloonayd, ya'tiiha uu imanaya risquhaa quudkeeduna raqadan mid dhuunmarle isagoo oo waasaca, ama raqadan isagoo markaa maaragtay ee fudud, si fudud ay ku helayeen, min kulli makaanin meel kasta weeyaan. Fakafarad markaa way ku gaalowday biancumi illaahi, Ilaahay nimcadiisii weeyaan. Fa adaaqaha Allahu, marka Alle wuu dhadhansiiyey, libaasa aljuuci gaajada dharkeedii iyo waalkhawfi baqdinta dharkeedii, bimaa kaanuu bisababi kownihim inay ahaadeen darteed, bisababi kownihim ama bimaa kaanuu, bimaa kii sababtii kaanuu ay ahaayeen dheh, maadu markaa macnaa mawsuula wey, isbasriya maaha. Bimaa kaanuu bisababi maa shay sababtii kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna markaa kuwa sameeya. Wallahi laqad jaa'ahum waxaa u yimi rasuulun baa u yimi minhum iyaga ka mida, fakadabuuhu way beeniyeen. Oo waa sababta keenaysay in dharka gaajada iyo dharka baqdinta loo xiro. Rasuulkii bay beeniyeen. Fa akhadahum alcadaabu, marka cadaab baa qabtay, walxaal hum iyaguna marka ay yihiin daalimuuna marka kuwa dulmi sameeyey weeyaan. Fakuluu cuna mimaa wixii rasaqakum Allaahu Ilaahay idinku quudiyey, xalaalan xaaluu yahay xalaasha oo tayiban wanaagsan. Washkuruu mahad celiya nicmat Allaahi Ilaahay nimcooyinkiisa ka mahad celiya, in kuntum haddii aatiin iyaahu Alle tacbuduuna kuwa caabudaya. Inamaa xarama wuu xaaraam yeelay calaykum dushiina almeytata baktigii, waddama dhiiggii shumayey, walaxma alkhansiiri doofaarka hilibkiisii, iyo wamaa uhilla wixii loogu dhawaaqay ligayri illaahi Ilaahay waxaan ahayn bihi bidabxi markii la gowracayay. Faman dura marka qofkii loo dhibaato geliyey hayra baaqin qofkaasi xaaluya markaa midaan xaaraan u socon, walaa caadin midaan xadgudbaynoo cunitaankeedii ku xadgudbaynin, fa in Allaha Ilaahay kaa ghafuurun waa u dhaafaya, raxiimun wuu u naxariisanaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay inoo sheegayaa in dadka loo xalaaleeyey wixii wanaagsanaa ee dayibka ahaa. Alle wuxuu leeyahay cuna wixii Ilahay idinku risaaqay oo xalaala oo wanaagsan. Xalaasha meesha laga qaadanayaana waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnaha Nebiga sala Allah alay slam. Qofku hawadiisa ma aha iyo waxaan waan ka helayaayo waa ay xalaal Waxaana ka heli maayo, wayga xaaraan, saas maaha. Taxliilka iyo taxriimka meesha laga qaadanaya waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa. Waayahay, marka Alle wuxuu leeyahay wixii laydiin xalaaleeyey cuna. Asalka ashyaaduna waa xalaal oo ogow, waxaa xaaraan tahay waaba fara ku tiris, waa la tirinaya, waa inoo soo socota aayadda ayaaba qayb ka mida markaa ee tirin doonta. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, aayaddaas baa laga qaadanaya ibaaxa asliya, wax kasta oo koonka ku sugan dadka bini aadamka inay xalaal u yihiin ilaa sharcigu wuxuu magacaabo xaaraantinimooda mooyaane. Waxa xaaraanihi waa wax marka inta uu magacaabay, ama shay waxyaabaha xalaasha ah sharcigu ma tirin, maxaa yeelay way tiro badan yihiin. Keliya wixii xaaraan tahaa ayaa la inoo tilmaamay, lainoo magacaabay, kaa iyo kaa iyo kaa iska daaya. Waayahay, marka xalaashaas badan ee laydiin xalaaleeyay maxaa laydinka rabaa? Washkuruu nicmat Allaahi in kuntum iyaahu tacbuduun. War nimcada Ilaahay idiin xalaaleeyo badan waxaa laydinka rabaa feedback, waa mahadcelin, inaad Ilaahay subxana wa tacala ku mahadisaan. Aliimaan waalcamalu asaalix, mahadcelintu taa weeyaan, rumayn addoommuhu Alle ay rumaynayaan iyo camal saalixa oo suuban inuu addoonku la yimaado, taasaa waxay noqonaysaa maxay? Mahadcelintii addoonka laga rabay. Alle wuxuu yidhi sidaa sameeya haddaatiin kuwa Alle caabudaya, in kuntum iyaahu tacbuduun. Nimcadaa badan idin siiyey kaga soo mahadceliya, shukri naq Ilaahay subxaana wa tacaala u shukri naqdaana. Waa maxay? Aliimaanu asaxiix waalcamalu asaalix, labadaasa waxay noqonayaan shukri naqa addoonka laga rabo, iimaan saxa inuu la yimaado iyo camal saalixa oo subanoo shuruuddii camalka saalixa markaa oofsaday. Waayahay, intaa markii laynoo yidhi war xalaashii cuna, ayaa Ilaahay wuxuu magacaabayaa in tirsanoo waxyaabaa la xaaraantinimeeya. Alle wuxuu yidhi waxaa laydinka xaaraantinimeeyey baktiga, waa xayawaanka dhintay xadfa anfihi, isagoo aan la barayn oo aan la gowricin, wixii xayawaanahay saa ku dhintay waa xaaraan, waa bakti, lama cuno. Dhibaatada iyo mafaasidda ku jirta ayaa ka badan masaalixda laga helayo. Neefkan dhiiggiisii ayuu ku baktiyey, dhiigguna waa wixii jaraasiimta, ila neefkan waxa dilay cudur iyo xanuun baa dilay. Haddii marka sidaa uu qofku ku isticmaalo, maxaa kusoo bini aadamka usoo gudbaya? Wixii dilay oo maaragtayey xanuunka ee dhiiggiisa ku jiray ayaa usoo gudbaya, saa darteed la cuni maayo. Waayahay, wuxuu Alle xaaraantimiyey dhiiggii, waa dhiigga xawdaaho neefka laga gowracay, isaguna waa xaaraan. Wax Ilaahay xaaraantinimeeye dawama geliyo. Waxaa jirta dadka qaarkood inay yidhaahdaan dhiiggaa laydinku daweynaya, waa kuwa jinka iyo berada la shaqaysta, neefka xawdiisa weel u dhig, milix iyo wax ku dar, xanuunkaasuu dawo kaaga yahay inay yidhaahdaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ogow, shay uu xaaraan ka dhigay dawo ma gelin. Wax Ilaahay xaaraantinimeeyey dawo ma geliyo. Marka way sameeyaan kuwa maaragtay jinka la shaqaysta oo maaragtay deyrabiga iyo waxaa rogaa inay dadka yidhaahdaan dhiigga xawdiisa dawo ku ahe, neef gowracoo dhiigga xawda weel u dhigo markaa cab. Waxa weeye qofkaasi baadil ayuu ka shaqeeyey, kan uu wax siiyana xaaraan ayuu siiyey. Marka dami masfuux isana waa xaaraan. Amaa damigii dhiiggii wixii ku harhara markii neefka la gowraco xubnihiisa ee yaryar macfi weeye, najaasana maaha. Maxaa yeelay waa wax aan laga ixtiraasi karin. Sharciguna wixii qofku uusan iska ilaalin karinoo laga ixtiraasi karin wuu baneeyey, dhibaato male insha Allahu tacaala. Waayahay, waxaa lagu saddexeeyey oo la sheegay laxmu lkhinziir, waa hilibka doofaarka, isaguna jaraasim xoog badan ayaa ku jirta oo dhib badan, oo xataa qaarkood leeyahay mararka qaarkood dabku ma dili karaba mararka qaarkood. Marka saa darteed isagana waa la xaaraantinimeeyey. Kan afraadoo la xaaraantinimeeyey waa wixii markii la gowracayey loogu dhawaaqay Ilaahay magaciisa magacaan ahayn, bismi illaahi allaahu akbar, intaa wax aan ahayn wixii loogu dhawaaqo markii la gowracayay, ama jin magacii ha la sheego, ama awliye ha la sheego, ama xataa nebi ha la sheego, wixii maaragtay aan loogu dhawaaqin markii la gowracayay magaca Ilaahay, cid kale magaceed loogu dhawaaqay, iyaduna markaa waa xaaraan. Waayahay, marka sharciga aayadda dhowr Qur-aanka ilaa afar meelood bay kusoo aroortay aayadda saani. Marka Meelaha xasri baa la geliyey. Marka ma intan uunbaa xaaraana? Ogow, bini aadamka horta waxay cunaan laba meelood buu ka yimaadaa, ama dhir buu ka yimaadaa ama xayawaan buu ka yimaadaa. Asalkuna saynu sheegnay waa xalaal. Aayaddaynu akhrinay, huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Marka dhirta wixii ka soo go'ay asal ahaan waa xalaal, haddii marka ayan ku jirinin sabab xaaraantinimaysa, sida inuu sun yahay oo lagu dhimanayo, ma ujeedaa, sida inuu darooga yahay oo lagu sarkhaamayo. Wixii dhulka ka soo baxay sababahaas uunbuu xaaraan ku noqon karaa, intiisa kale markaa wuxuu noqonaya xalaal buu noqonaya. Xayawaanka wixii ka soo baxay ama xayawaanka wixii laga cunayana aayadatan baa ka hadashay oo afartaas ayay aayaddu ka soo reebtay. Marka ma afartan uunbaa xaaraana wixii xayawaanka ka imanayey, mise waxyaabo badan oo kaleeto ayaa xaaraana oo lagu soo daray baa jira? Waxyaabo badan yaan odhanay, waxyaaba dhowra oo kaleeto aan badnayn. Sida raajixa waxyaabo kale oo sunnadu ay ku soo dartay ayaa jira oo xaaraana. Wuxuu nebigu ku daray kullu dii naabin min asibaac wa kullu dii makhlabin min atuyuur. Wax kasta oo mici uu wax ku dilo leh oo xayawaan ah wuxuu soo gelaya waxyaabaha la xaaraantinimeeyey. Wax kasta oo macnaha mici uu wax ku dilo leh, marka libaaxii iyo dhurwaagii iyo wixii la midka ahaa, bahalladaas dee wax ugaarsada oo micidooda wax ku dila, maxay soo gelayaan? Halkan bay ku jiraan. Sidoo kale shimbiraha wixii ciddi wax ku dila iyaguna waa xaaraan, oo xadiiskaas ayaa nebigu ku xaaraantinimeeyey. Waxaa la mida dameeraha, baqlaha baa la mida. Waxaasoo dhan nusuus kaleeto ayaa nebigu ku sheegay sal slam aayadaan ahayn inay xaaraan tahay. Jumhuurulmuslimiinna waa sida ay qabaan. Ama Imaamu Maalik raxmatullaahi calayh wuxuu ku adkaystay waxyaabaha xaaraanta, waxyaabaha makruuha waa jiraan, makruuh oo karaahiye ah, laakiin xaaraanta xayawaanka aan la cuni karin fii madhabihi Imaamu Maalik raxmatullah, sida macluumkoo la yaqaano, inkastoo laga soo raro aqwaal kaleeto, wuxuu ku adkaystay afartan shay bis ba xaaraana, maadaama aayaddu ay xasri gelisay inamaa xarama calaykum almayta. Waxaa laydinka xaaraantinimay oo keliya waxa weeyaan afartan shay aayaddu ay sheegtay. Marka maadaama xasri la geliyey, intaa uunbaa xaaraana. Xayawaanka wixii intaa ka soo haray waa xalaal, qayb ka midii karaahiya haba noqotay in la cunaya. Madhabka maalikiyada waa sidaa, laakiin jumhuur muslimiin oo saddexda imaamo kale ay ku jiraan sida aynu ka soo warranay weeyaano, aayaddu way ka jawaabeen hadalka Imaamu Maalik raxmatullahi calayhi, oo waxay leeyihiin aayaddu waxay soo degtay waa zamankii Maka la joogay. Marka waxyaabihii jawaabbay waxay u ahayd waxyaabihii markaa ay sameeyeen nimankii kufaaru Maka oo Suuratu Maa'ida aynu ku soo marrayo, Ilaahay xalaal uu ka dhagayo, iyagoo iska xaaraantinimeeyeen. Maa jacala Allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasilatin walaa xaam walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala alkadib. Aayaddaas nimankaas hadalka waxyaabaha ay sameeyeen oo waxyaaba Ilaahay uu xalaal ka dhigayo maaragta iyagu ay nidii wax xiriirisay iyo tii dhagaha ay u jeexayeen iyo ratigii le waa xaam u is ilaaliyeen, waxyaabahaasoo dhan iyagu ay naftooda ka xaaraantinimeeyeen oo wax daliila ayan u haysan, halkaasa looga jawaabayay oo waxa leeyahay wax Ilaahay xaaraantinimeeyey waa kuwa kane, kuwa idinku aad xaaraantinimenaysaan xalaal waaye. Kadibna markaa dee nusuustan kaleeto ayaa caddaysay waxyaabo kaleeto oo markaa xaaraana. Jumhuurulmuslimiin saas bay qabaan, waana sida saxda ah oo xoog badan. Imaam Maalik raxmatullahi caleyhi masalada waa looga raajicsan yahay. Waaye marka hadday sidaa ay tahay, haddii ay daruura timaado marka ka tan ka waran afartii shay ee la soo sheegay ee la yidhi waa xaaraan oo ma aad cuni kartaan, hadday qofkii nafta u qabato ka waran? Haa, daruura hadday timi, qofkii baahi baa naftii uga dhacaysaa, afartan mid ka midna waa la soo kodlay, Alle wuxuu leeyahy faman idura hayr, laakiin shardi baa ku xihanoo hayra baaqi walaa caad, waa inuusan horta baaqi ahaynoo. Baaqiga laba macnoba waa lagu fasiray, labaduba waa soo gelayaan. Mid baaqi oo dowladda islaamka ku baxay oo gardarro uga baxay oo dhuljiif noqday oo dowladdii iyo muslimiintii ku baxay waa inuusan ahayn. Maye mid xadgudub u socdahoo inuu dad muslimiina oo kaleeto soo dhibaateeyo mid u safray u socda waa inuusan ahayn. Masalan waa mid u safray inuu dad muslimiina soo laayo, jidkii uu u sii socday baa gaajo qabatay, bakti buu helay, ma cuni karaa? Jawaabtu waa maya. Maxaa yeelay macaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala Looguma banayso rukhaska. Waa yahay alrukhas laa tunaadu bilmacaasi, waa qaacida fiqhiya, alrukhas laa tunaadu bilmacaasi. Saa darteed labaduba marka waa soo gelayaan, mid dowladdii ku baxay oo dhuljiifa iyo mid gardarro u socda iyo xadgudub hadduu yahay, kaa noocaasa xalaal uma aha afarta shay oo aynu sheegnay hadduu la kollo isagoo naftu ay ka dhacayso inuu cuno. Wakadalika mid caadiya, caadigana dhowr macnaba waa lagu sheegay, laakiin waxay leeyihiin culimada qaarkood waxa weeyaan caadiga intii loogu talagalay in ka badan markuuba naftiiba ay qabato xalaal looga dhigay, intii sharcigu u oggolaa in ka badan inuu isticmaalo mid macnaa waxa weeyaan kaas baa loo jeeda. Oo taa laftigeedii culimadu isku khilaafeenoo qofkii baahnaa hadduu u yimaado bakti buu helay ama dhiiggan buu helay, afartan mid ka mida buu helay, naftiina waa haysaa, intee loo ogol yahay? Ma inuu ka dhergaaba, ma inuu xoogaa nafti celiyaaba, ma inuuba sahay ka sii qaato oo jidka ku sii maraaba? Iskuma waafaqin fuqahadu. Waxay leeyihiin ramaqa naftu ku celinaya, xataa ka dhergi maayo, iska daa inuu wax ka qaatee, naftu ku celinaya bes waa ka tegaya. Ragna waxay leeyihiin maya, waa ka dhergayaa. Ragna waxay intuu ka dherguu sahay baa ka qaadan karaa, maxaa yeelay haddii inuu tii jidkiiba wala sii hayaayo inuu tii oo kale la kulmaa dhici karta. Laakiin hadduu wax fiican helo markaa waa ka tegi kara, waa iska daadinaya. Si kastaba noqotay waa inuusan caadi ahayno intii markaa loo ogolaa ee in ka badan qof macnaha samaynaya markaa waa inuusan ahayn. Labadii macno oo aan sheegnana waa lagu kala fasirayo, waa loo kala bedelay. Waa tii hore labadii macno ku fasiray macnaha baa labada lagu kala sheegay. Ilahina marka subxana wa taala ghafuuraho dembiga ayuu dhaafaa, waana raxiima, waa uu naxariista alle subxaanahu wa tacaala. Fakuluu cuna mimaa mid wax ka mida rasaqakum allahu alla idinku quudiya xalaalan xaal uu yahay markaa xalaal, xalaasha oo tayiban wanaagsan. Washkuruu mahad celiya weeye nicmat Allaahi ilaahay nimcadiisa subxaanahu wa tacaala, in kuntum haddii aad tihiin iyaahu alla tacbuduuna kugu caabudaya. Inamaa xarama wuu xaaraan yeelay oo keliya calaykum dushiina almaytata baktigii, waddama dhiiggii masfuuxa oo shumayey, walaxma alkhinziiri doofaarka hilibkiisii, iyo wamaa wixii uhilla loogu dhawaaqay markii la gowracayay ligayri illaahi ilaahay qayrkiisa bihi ay bidabxihi. Waayo gowraca maxaa weeyaan damiirka waxaa loo celinayaa dabxi lama soo sheegin, laakiin waa wax laga fahmayo siyaaqu lkalaam, hadalka habdhaciisa laga fahmayo. Wamaa wixii uhilla loogu dhawaaqay ligayri illaahi ilaahay magaciisa waxaan ahayn bihi maaga oo bidabxihi markii la gowracayo loogu dhawaaqay. Faman idara marka qofkii loo dhibaato geliyey hayra baaqin xaalooya markaa mid xadgudub samaynaya, macnaha gardarro iyo maaragtay xukuumaddii uu ku baxo samaynaya, walaa caadin markaa mid xadgudub samaynayo intii loo ogolaa ka badan ma u jeedaa bakhtigii ka isticmaalaya uusan ahayn, fa in allaha ilahay kaa ghafuurun waa u dhaafaya, raxiima waana u naxariisanaya weeyaan. Walaa taquuluu markaa odhanina limaa wixii tasifu ay tilmaamayso alsinatukum carabadiinnu alkadiba waa yahay been. Haadaa kani xalaalun weeyaan, wahaadaa kaasina xaraamun weeyaan, litaftaruu saad u been abuurataan cala Allahi alla korkiisa alkadiba been. Ina aladiina kuwii yaftaruuna marka been abuuranayay alkadiba beenta laa yuflixuuna markaa liibaani maayaan. Mataacun ay lahum waxay leeyihiin mataacun raaxayn qaliilun oo markaa iska yar, walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaabkaasoo aliimun xanuujiya oo xanuun badan ayay markaa kuwaasi ay leeyihiin. Waayahay Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramaya oo leeyahay kuwii mushrikiinta ahaa, isagoo la khitaabaya mushrikiinay, ha odhanina wixii carabkiinna uu tilmaamayo oo ah been abuur Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku been abuuranaysaan, shayga kani waa xalaal, kana waa maxay, waa xaaraam. Idinkoo u qasdinaya inaad ku been abuurataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaraantinimayn aad xaaraamaysaan wuxuusan xaaraamayn, ama aad taxliilisaan oo xalaal ka dhigtaan wax uusan xalaalayn. Kuwa sidaas sameeya ee been abuurta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku been abuurta ma liibaanayaan oo madluubkii iyo wixii ay rabeen heli maayaan. Ilaahayna subxaanahu wa taala agtiisa cadaabkiisa kama badbaadayaan. Waxay leeyihiin adduunka intay joogaan raaxayn iska kooban, aakhirana waxaa sugaysa cadaab aad iyo aad marka u aliimaho xanuun badan weeyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu been abuurtaa waa shay dembiya oo dunuubta Ilaahay laga galo kuwooda marka ugu waaweyn, saa darteed ayaa la diidaya weeyaan. Walaa taquuluu ha odhanina limaa wixii tasifu ay tilmaamaysay alsinatukum carabadiinu alkadiba Been ha odhanina. Haadaa kani xalaalun weeye, wa haadaa kana xaraamun, xaaraam weeye, litaftaruu saad u been abuurataan darteed cala Allaahi alle korkiisa alkadiba been. Ina aladiina kuwii marka yaftaruuna been abuuranayay cala Allaahi alle korkiisa alkadiba beenta laa yuflixuuna ma liibaanayaan. Mataacun ay lahum waxay leeyihiin mataacun raaxayn, raaxaynta oo qaliilu markaa iska yar. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabkaasu aliimun xanuun badanoo xanuujiya weeyaan. Wa cala aladiina haaduu xaramnaa maa qasasna calayka min qabl wamaa dalamnaahum. Wa cala aladiina haaduu xaramnaa ay waxaramnaa waan ka xaaraantinimaynay cala aladiina kuwii dushooda haaduu yuhuudoobay maa wixii qasasna aanu kaaga warrannay calayka adiga dushaada nebi allow min qablu horay. Wamaa dalamnaahum mana aanan dulmin, walaakin kaanuu iyaga ayay waxay ahaayeen anfusahum yadlimuun, yadlimuuna markaa kuwa dulmiyey anfusahum nafafyaalkooda wey. Waayo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa nimankii yuhuudeed in laga xarimay waxyaabo loo xalaaleeyey darteed. Waxyaaba loo xalaaleeyey sababta looga xaaraantameeyey ay ahayd dunuub iyo macaasi iyagu ay la yimaadeen. Xalaasha waxyaabihii u ahaa sababta taxriimka keentay waa dunuubtii iyo macaasidii iyagu ay sameeyeen. Marka Alle wuxuu leeyahy wixii horey aanu kaaga qisoonnay suuratu Ancaam baynu ku soo marray waxyaabaa laga xaaraantinimeeyey. Wacala aladiina haaduu xaramna kulli di dufrin min albaqari waalghanam xaramna calayhim shuxuumuhuma ilaa maa xamalat duhuuruhuma. Suurat Ancaam baynu soo marray. Waxaa laga xaaraantimeeyey wax kasta oo maaragtay cidi u saaxiibka lo'dii iyo arigii buruurtoodii ilaa wax laf ku dhegan mooyaane, wixii kale oo buruur ahaa iyo hilibkiisa intiisa fiicnayd markaa waa laga xaaraantinimeeyey dulmigii marka ay sameeyeen darteed. Marka Alle wuxuu leeyahay kuwa waanu ka xaaraantinimeynay ee isla markaana dulmi Ilaahay kuma samayn. Sababta taxriimka keentay iyagaa sabab u ahaa oo waa kufrigoodii iyo cisyaankoodii. Allah subxaanahu wa tacaala uu amray awaamir, Ilaahay amarkiisiina ay fulin waayeen, kaasaa sabab u noqday in lagu ciqaabo waxyaabo badanoo markaa wanaagsanaa oo ay isticmaali jireen. Hilibkan baa ka mid eh in laga xaaraantinimeeyo. Allana subxana wa tacala addoomaha ma dulmiyo. Alle wuxuu leeyay wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Wacala aladiina kuwii dushoodii waxaramnaa bay ku tacalluqaya jaar majruurku. Waxaramnaa waanu xaaraam yeelay cala aladiina kuwii dushoodii waxaanu ka xaaraantinimaynay haaduu yuhuudoobay maa wixii qasasna aanu kaaga warrannay calayka dushaada nebi allow min qablu horay. Wamaa dalamnaahum mana aanan dulmin, walaakin kaanuu iyaga ayaa waxay ahaadeen anfusahum yadlimuuna, yadlimuuna kuwa dulmiyey anfusahum nafafyaalkooda. Uma ina rabbaka Rabbigaa liladiina kuwii uma ina rabbaka liladiina camiluu suu'a bijahaalatin. Aayaddan aayaddii xalay darsigeena ugu dambeeyey bay la mid tahay. Uma ina rabbaka Rabbigaa, ina rabbaka Rabbigaa lagafuuru mid u dhaafaya weeyaan waa yahay oo raxiimun u naxariisanaya liladiina kuwii camiluu sameeyey asuu'a xumaanta bijahaalatin jaahilnimo ku sameynaya, uma taabuu markaa toobad keenay min bacdi dalika intaa ka gadalo wa aslaxuu suubiye min bacdiha ay min bacdi towba, toobad gadaasheed. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddana wuxuu ka warramayaa dadka xumaan sameeya, jahli dushii ku sameeya, kadibna ka toobad keena oo hagaajiya naftooda, Ilaahay inuu ghafuuriyo u dhaafayo. Marka jahliga loo jeeda waa kee? Jahliga laba u kala qaad. Horta qof kasta oo macaasi iyo dembi sameeyey waa jaahil. Shayga kani macaasida inuu xaaraam yahay ha ogaado ama yuusan ogaan, labadaba waxaa kulminaya magaca aljahl aw aljaahil. Qofka haddii ayanba soo gaarin shayga kan uu sameeyo macaasida ahaa inuu waxa kani dembi yahay oo naar lagu mudanayo oo sharci caddaynayaba uusan soo gaarin, qofkaasi isagu mu'aakhadaad mid adduun iyo mid aakhiro midna ma leh. Dembigiisu waa maxay? Ile jahligu waa maxay? Sabab min asbaab alcudur weeye, sabab weyn oo sababaha qofka in loo cudurdaaro keenaysa ayuu jahlu ka mid yahay. Marka qofka haddii ayanba gaarin Masalan dhowaan buu islaamay ama waqti faraba ka islaamay, weligiiba looma sheeginba masalan inuu khamrigu xaaraan yahay, khamrigiisu iska cabbi jiray 20-kaa sano, gadaal buu ka ogaaday 20-kaa sano waxba looma haysto. Maxaa yeelay dee jaahil buu ka ahaayo, cid u caddaysa shayga kan inuu xaaraam yahay shareecada islaamka uga sheegto maba aragba. Maye wuu ogaa qofku inuu shayga kani xaaraam yahay, kaa laftigiisu marka waa jaahil, waa jaahil. Jahli wuxuu ka yahay kow, Allaha uu caasinayo ee maaragtay ku addoonsaday inuu shayga kan xaaraamta iska daayo, qadarkiisa iyo weynaynta uu ka mudan yahay buu horta jaahil ka yahay. Maxaa yeelay hadduu caarif yahay oo Ilaahay waxa uu mudan yahay si fiican u yaqaano, xumaanta ma sameeyeen. Lijahlihi billaahi, ilihii abuuray inuu jaahil ka yahay, horta dhankaas waa maxay? Ma u jeedaayey? Wuxuu noqonayaa waa jaahil. Tan labaad, wuxuu jaahil ka yahay oo jaahil ku noqonaya xataa wain calima bitaxriimi dalika alficil, haba ahaado qof u cilmi lahaa shaygaas inuu xaaraan yahay, macaasidatan adduunka uu samaynayo dhadhan yar oo adduunyo, macaansi yar oo adduunyo uu ka helayo, waxa ay ka tagsiinayso oo raaxo aakhirana jaahil buu ka yahay. Ilaa raaxo adduun iyo raaxo aakhiro ma wax la isku beddeshaaba? Jawaabtu waa maya. Marka ladadan macaansiga yaree adduunka uu ka helayo macaasida uu sameeyey maxay ka tagsiinaysaa? Raaxadii aakhiro oo xoogga badnayd. Marka taana haddii uu og yahay oo aqoon iyo garasho dhaba uu leeyahay, xumaanta ma sameeyeen. Marka mar walba qof dembi iyo macaasi iyo dunuub sameeya waa maxay? Waa jaahil. Waa yahay qofkan marka hadduu wuxuu yahay wax ciqaab adduunyo ka ratimayo, haddii uu shayga kani inuu xaaraan yahay ogaa, laakiin uu jaahil ka ahaa cuquubada adduunka ka ratimaysa, ma loo qabanaya mise loo qaban mayo? Waa loo qabanaya, waa loo qabanaya. Shay marka masalan qofku haddii uu zinuu ku dhacay, nacuudu billaahi, marka sinada wuxuu inay xaaraan tahay waa ogaa, laakiin cuquubada ka dhalanaysa oo masalan hadduu guur soo maray in dhagax laygu dilayo ma ogeyn xukunka inuu leeyahay, qof kastaa ma lagu daynaya adduunka? Maya, waa la rajmini. Xadiisu Maacis baa u daliilay oo bacda riwaayad maxaa soo arooray? Macnaa qoomkaygii waa igu kadiyeen oo waxay ii sheegeen inaan lay dilayn. Markii dhagaxa lagu bilaabay ee uu markaa dhagaxii ka cararay, hadalladuu yiri bay ka mid ah. Marka ay bacda riwaayaat la soo guuriyey lagama deyna, sidii loogu waday ayaa dhagaxii la dilay isagoo markaa cararaya. Marka qofku mar walba waa jaahil. Qofka dunuubta iyo macaasida samaynaya, ama cilmi ha u lahaado ama yuusan u lahayne, mar walba waa jaahil. Marka Alle wuxuu yidhi kuwii jahliga xumaanta ku sameeyey laakiin dabadeed ka toobad keenay, ilaa xumaantii in laga toobad keenaa albaabu tooba waa furan yahay, oo suubiyey wixii ay xumeeyeen islaax ku bedelay, Ilahay wuxuu leeyay kuwaa ghafuur weeye, waa raxiim. Ghafuur weeye, dembigooda waa dhaafaya, waa raxiima, waa u naxariisanaya, booska ciqaabta raxmad iyo naxariis baa loogu bedelaya. Saasa Alle subxaana wa tacala leeyahay. Waayahay, uma ina rabbaka liladiina, sidii aynu sheegnay xalay oo kale weeyo, ina rabbaka, ina rabbakana dambe tawkiid lafdiya u tahay, liladiina jaar mashruurkuna ghafuur iyo raxiim ku tacalluqaya. Min bacdihana bedel waxay ka tahay tan horeeto oo min bacdi dalika bay bedel ka tahay. Marka craabta sidan weeyaan. Uma ina rabbaka Rabbigaa, ina rabbaka Rabbigaa lagafuurun waa u dhaafaya, raxiima waa u naxariisanaya, liladiina kuwii camiluu sameeyey assuu'a xumaanta bijahaalatin jaahilnimo ku sameeyey, uma taabuu toobadkana min bacdi dalika intaa ka gadaala wa aslixuu suubiyey, min bacdiha ay min bacdi towba ayuu Alle subxaanahu wa tacaala uu kuwa u dhaafaya weeyaan. Ina Ibraahiima, Ibraahim, nabiyullaahi Ibraahim, kaana wuxuu ahaa ummatan ay imaaman, imaam buu ahaa, imaamka oo qaanitan ay mutiican Ilaahay adeeca, mudiican lilaahi ay qaanitan lilaahi, qaanitan ay mudiican adeeca lilaahi Ilaahay, imaamka oo xaniifan waa yahay xumaanta ka soo leexdahoo wanaagga u soo leexda, ama xaniifan toosan, walam yakun muusan ahayn min almushrikiina kuwa markaa shirkiga sameeya ma ahayn. Shaakiran ay kaana shaakiran buu ahaa mid ka mahad celiya, waayo liancumihi Ilaahay nimcooyinkuu nimceeyey. Ijtabaahu Alla wuu doortay, wahadaahu wuu hanuuniyey, ilaa siraatin jid buu ku hanuuniyey, jidkoo markaa mustaqiimin toosan weeyaan.
Waaya, suuraddu waa suura makiya. Waxaynu aad u soo aragnay xujooyinka iyo waxyaabaha lagu ridinayo kuwii markaa mushrikiinta ahaa. Weliba suuradda ilaa meel fiican aynu ka soo gaaraynay aayaad badan oo koonka dushiisa saaran oo ku tusinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelinimadiisa ayaynu soo aragnay. Halkan marka waxaa lagu khatimayaa suuradda ee maaragtayay aakhirkan dambe lagu sheegi doonaa imaam almuwaxidiin oo ah Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Maxaa saa loo yeelayaa? Ogowo, cid kasta isaga inay u nasab sheeganayso, diintiisii ay haysatay sheeganayaan. Oo kufaaru Maka, kuwa Qur-aanku uu ridinayey, maxay odhanayeen? Diintii Nebi Ibraahim baanu haysanaa. Yuhuuddu maxay leeyihiin? Tii Nebi Ibraahim baanu haysanaa. Nasaaradu maxay leeyihiin? Tii Nebi Ibraahim baanu haysanaa. Muslimiintu sidoo kale waxay leeyihiin diinta iyadu ayaa waafaqsan diinta Nebi Ibraahim. Marka waxaa layna barayaa tilmaamihii uu lahaa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Kadibna marka tilmaamaha cidda ku socota ayaa maxay haysataa? Diintiisii weydi. Qolo walba afkeeda say ku sheeganayso maahee. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waa imaam almuwaxidiin wa abulambiyaa. Intii isaga ka dambaysay ambiyadii iyo rusul lasoo saarana dhammaantood aabbu u ahaa oo tafiirtiisay gelayeen. Muwaxidiintana markaa ee calanka ayuu u sideeyey. Ma u jeedaa? Marka Alle wuxuu leeyay Ibraahim waxaa horta imaam lagu daydo oo wanaagga looga daydo. Qaanit buu ahaayo mutiicoo Ilaahay amarkiisuu adeeci jiray, ee Ilaahay wixii uu faro mid caasiya ma ahayn. Amar Ilaahay si inta la siiyey mid dhabarka u jeediyoo ka taga ma ahayn. Marka sifadaa cid kasta oo lehoo ee amar Ilaahay siiyey qaadan weyday, Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam diintiisii ma haysato. Yuhuuday iyo Nasaaro iyo wixii la midka ahayo, weliba reer Banu Israa'iilow, markii laydinku yidhi waquuluu xida naqfir lah, macnaa udkhuluu sujadan waquuluu xida, maxay sameeyeen? Sujuuddiina waxay ku bedeleen dabada inay ku siqaan, xidadiina maxay ku bedeleen? Xabatu shaciirin fii xinda. Hadal noocaasay yidhahdeen. Marka how diintii Nabiyullahi Ibraahim ma haysataan, ogaada. Maxaa yeelay isagu qaanid buu ahaayo, mid Ilaahay adeeca oo amar Ilaahay siiye aan khilaafin. Xaniif buu ahaayo, mid toosan oo xumaantii oo dhan ka soo leexdayoo wanaagga u soo leexday. Tilmaamahaasuu lahaa. Ku daroo, walam yakun min almushrikiin, kuwa Ilaahay cibaadadiisa wax la wadaajiya oo yidhaahda haaulaa'i shufacaa'una cinda Allah maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa ma ahayn. Halkaan ayaa ku baxaya dee mushrikiintii. Haa, ma ujeedaa? Marka tilmaamahaas buu lahaa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Marka ciddii tilmaamaha iska leh oo saasoo kale u dhaqanta, mushrik aan ahayn, Ilaahay amarkiisa aan diidin, xaniifoo ji toosan ku socda, ciddaasaa diintii Nebiyullaahi Ibraahim haysata. Ee cid walba afka ka sheeganaysa maya. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam waxa qabuul buu Alla u geliyey, Ilahay buuna baryey subxaana wa tacala, arrinkaa weydiistay. Hadda aynu joogno waada arkayo, maxay leeyihiin? Diinay Ibraahimiya la samaynaya. Ibraahimiya waa maxay? Waxa caalamka jooga oo dhan bay diin u noqonaysaayo ay kulminaysaa. Macnaa Ibraahim baa qolo walba inay isku dhejisay rabtaa. Laakiin waxaan leenahay Qur-aanka ayaa sifeeyey Nebiyullaahi Ibraahim wixii uu ku sifaysnaa iyo tilmaamihii uu lahaa. Cidda marka tilmaamaha uu lahaa ku sifowda ayuunbaa diintii Nebiyullahi Ibraahim haysata. Ee cid walba sida iyadoo afka ka sheeganayso markaa maaha weeyaan. Wuxuu ahaa shaakir Nabiyullahi Ibraahim liancumih, Ilaahay waxyaabaha ugu nimceeyey mid ka mahad celiya buu ahaa. Laakiin mid ku qooqa oo dhulka ku fasaadiya oo maaragtayay fasaad fil ardi kaga shaqeeya wixii nimca oo Alla siiyey kaa ma ahayn. Kaa ma ahayn Alla subxana Nabiy llahi Ibrahim alayh salaam. Waayahay, marka saa darteed maadaama uu tilmaamaha iska lahaa, Allah doortay, wuxuuna ku hanuuniyey jidka toosan ee wanaagsan ayaa Ilaahay subxaana wa tacala uu ku hanuuniyey Nabiyullahi Ibraahim. Ina Ibraahiima, Nebi Ibraahim, kaana wuxuu ahaa imaaman, ummatan ay imaaman. Macnaha waxa weeyaan imaaman yuqtadaa bih, imaam lagu daydo, imaam oo boqortooye iyo waxaa maahayna diineed, imaam diimeed buu diin buu imaamku ahaa wey. Waayo, qaanitan, imaamka oo qaanitan marka ay mutiican adeeca lilahi, Ilaahi subxaana wa tacaala, imaamka oo xaniifan markaa toosanoo xumaanta intuu ka soo leexday wanaagga u soo leexday. Walam yakun, ma uusan ahayna, min almushrikiina, mushrikiinta markaa mid ka mid a Ma ahayn Nabiyullahi Ibraahim. Shaakiran ay kaana shaakiran, wuxuu ahaa mid mahad celiya liancumihi, Ilaahay nimcooyinkiisa ka mahad celiya. Ijtabaahu, marka Alle wuu doortay oo wahadaahu, wuu hanuuniyey, ilaa siraatin jid oo mustaqiimin markaa toosan weeyaan. Wa aataynaahu, waanu siinay, fi dunya, adduunyada, xasanatan waanu siinay wanaag. Wainahu isaguna fi laakhirati, aakhiro, la min asaalixiina, kuwa suusuuban ayuu ka mid ahaaday. Uma awxaynaa, waan u waxyoonnay, ilayka adiga Nebi Maxamedow, an ittabic, raac, millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisii, xaniifan xaaluya markaa Ibraahim mid toosan weeyaanoo xumaanta ka soo leexday, wanaagga u soo leexday. Wamaa kaana, mana uusan ahaanin, min almushrikiina, kuwa mushrikiinta ah Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam kama uusan mid ahaanin. Alle wuxuu leeyahay waxaanu siinay adduunka wanaag. Waayahay, adduunka wanaag baa la siiyo, dee nebi baa laga dhigo, waa la doortay. Wanaag baa la siiyo, durriyaddiisii baa laga dhigay ambiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dad maarsaan sheegnay jamiicu rusul ambiyaa isagay ka soo baxaysay tafiirtiisa weeyaan. Marka adduunkii Ilaahay subxaana wa tacaala waa wuxuu siiyey nimco iyo barwaaqo nebinimo oo ah, bal ambiyada Ilaahna kuwa ugu sii fadliga badan, ulul casmi min arusul, bal labada ugu sii fadliga badan oo darajatu khulla Ibraahim iyo Nebi Maxamed sal ly slam mooyaane cid kaloo gaartay ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala sida gaarka u jeclaaday ee maaragta iyaga. Waayahay, marka waa loo nimceeyey, aakhirana wuxuu ka mid noqonayaa kuwa suusuuban weeye. Wa inahu fi laakhirati la min asaalixiin. Aakhirana dadka suusuuban sida loo abaaliyo ayaa loo abaalinaya Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Waayahay, intaa ka bacdi Alle wuxuu leeyahy waxaanu kuu waxyoonay adiga an ittabic millata Ibraahim. Ilaa tilmaamihiisii iyo sifaadkuu lahaana waa laynoo soo sheegay, diintiisii taa waaye, dhaqankaasuu lahaaye, nebi Allow marka raac. Ee nebiga sal ly slam wixii la farayo innaguna waxaynu ku nahay markaa ma'muuriin oo waa la ina faraya. Waayahay, marka inaynu ku dayanno diinta Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam ayaa marka innagana la inaga rabaayo. Tilmaamaha la soo sheegay ayay leedahay diinta Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam ee nabiga lagu sifeeyey. Waayahay, mar kale la soo celiyey wamaa kaana min almushrikiin si loo caddeeyo Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam marnaba kuwan mushrikiinta ee isku dhedhejinaya ee markaa odhanaya, ma ujeedaa, diintiisii baanu haysannaa, inay baatil ay ku soconayaanoo been ay sheegayaanoo ayan run ku socon ayaa laynoo caddaynaya. Ma ujeedaa? Marka shirkigii baa lagu soo laba celiyey, wamaa kaana min almushrikiin ayaa mar kale la soo celiyey. Waaya, wa aataynaahu, waanu siinay Nabiyullaahi Ibraahim, fi dunya, adduunka dhexdiisa, xasanatan wanaag, wa inahu isagu fi laakhirati, aakhira dhexdeedana, la min asaalixiina, kuwa suusuuban ayuu ka mid ahaaday. Uma awxaynaa, waanu waxyoonay, ilayka adiga nebi Allow, an ittabic, raac, millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisa raac. Waayahay, xaniifan buu ah xaalu ahaa markaa mid toosanoo xumaanta intuu ka soo leexday wanaagga u soo leexday. Wamaa kaana, muusan ahayn Nabiyullahi Ibraahim, min almushrikiina, kuwa mushrikiinta markaa kama uusan mid ahayn. Inamaa jucila asabtu cala aladiina ikhtalafuu fiihi. Inamaa jucila, waa la yeelay, asabtu ay tacdiimu sabti, sabtida weynaynteeda, cala aladiina kuwii dushooda, ikhtalafuu isku khilaafay, fiihi sabtida dhexdeeda ama fiihi fii diinihim. Ina rabbaka, rabbigaana, la yaxkumu baynahum, kii kala xukminaya weeyaan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, fii maa shay dhexdii kaanuu ay ahaayeen yakhtalifuuna kuwa isku khilaafay, fiihi shayga dhexdiisa. Allah subxaanahu wa tacaala halkanna wuxuu ka warramayaa inay ummad walba ay lahayd maalin markaas maalin cudlo ah oo maalmaha kale uga soocan oo ay weyneeyaan. Waayahay, Allah subxaanahu wa tacala marka wuxuu leeyahay waxaa laga yeelay maalinka sabtida mid farad ku ah yuhuuddii isku khilaaftay, maaragtayy iskhilaaftay, aladiina ikhtalafuu fiihi, inay markaa maalinka sabtida ay noqoto maalin faysta ahoo maalmaha kale uga duwan. Waayahay, Ilaahina marka subxaanahu wa tacaala wuu xukmiyey dhexdooda maalinka qiyo uu xukminayaa wixii ay isku khilaafeen dhexdiisa oo ahaa Risaalada Nebi Maxamed sal ly slam oo ahaa, ma u jeedaa, waxyaabihii ahaa taxliilka iyo taxriimka. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaame ayuu kuwaa dhexdooda kala saaraya oo kala xukminaya. Tafsiir aayadda la mariyay sidaas waaye, oo sabtida in loo jeedo yuhuud inay lahaayeen maalinkaasi maalin u gaara oo loogu talagalay inay maalmaha kale uga soocan tahay, cibaadadana marka ay u tafaruqaan, sidaana lagu waajibiyey. Tafsiir kalaa jira, inamaa jucila asabtu ay inamaa jucila wabaalu sabti, sabtida ciqaabkii ka dhashay waxaa la yeelay cala aladiina ikhtalafuu, oo asxaabu sabtida aynu ku soo marray suurat alacraaf in loo jeedo, oo kuwii la yidhi maalinka sabtida ha ugaarsanina, kalluunka iska daaya, ee markaa xeeladda sameeyaynu ku soo marray tafsiirkeeda suuratu marka acraaf, in kuwaa loo jeedo oo mudaafka lasoo qadarayo inamaa jucila sabtu, sabtu mudaaf ilayhi inay tahay mudaafka ka xadfan yahay, ayaa labada macne labada lagu fasiray. In lasoo qadaro inamaa jucila ay tacdiimu sabti iyo wabaalu sabti, marka labada macne marka saasay kala qaadanayaan, labadana waa lagu fasiray in loo jeedo tacdiimu sabti oo yuhuud in lagu waajib yeelay maalinka sabtida inay weyneeyaan, iyo in loo jeedo maya asxaabu sabtida oo wabaalkii ka dhashay iyo ciqaabtii maalinkii sabtida markay xadgudbeen ee in dushooda la yeelay. Labada tafsiirba soo aayadda waa lagu fasiray, labadaba marka waa sax waayo. Inamaa jucila waa la yeelay asabtu ay tacdiimu sabti, sabtida weynaynteedii ama wabaalu sabti, sabtida ciqaabtii ka dhalashay, cala aladiina kuwii dushooda ikhtalafuu iskhilaafay fiihi ay fii hada diin ama fiihi fi sabti, lafti sabtida laftiga isku khilaafay. Oo markaynu ku fasiro asxaabu sabtidii, waa inagii soo marray inay saddex qolo isugu khilaafeen: qolo iyagoo xadgudubkii sameeyey oo kalluunkii ugaarsaday, iyo kuwo ka reebay, iyo kuwo aamusay. Marka fiihi fi sabti damiirka in loo celiyo saasuu marka sax ku noqonaya. Inamaa jucila marka waa la yeelay asabtu ay wabaalu sabti, markaynu ciqaabka ka dhigno maaragtayay sabtida ciqaabkiisa cala aladiina kuwii dushooda ikhtilafuu isku khilaafay fiihi fi sabtida isku khilaafayoo saddexda qol ugu kala kacay. Ina rabbaka rabbigaana la yaxkumu wuu xukminaya baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati maalinta qiyaame fii maa kaanuu wixii ay ahaayeen fiihi yakhtalifuuna dhexdiisa markaa kuwa isku khilaafa alle ayaa kala xukminaya. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Udcu ugu yeer ilaa sabiili rabbika rabbigaa jidkiisa bilxikmati xikmad ugu yeer, iyo waalmawcidati waano, waanadii alxasanati ee wanaagsanayd. Wajaadilhum la dood bilatii tii iyadu hiya, bilatii tii hiya iyadu axsanu wanaagga badnayd. Ina rabbaka rabbigaa huwa rabbigay aclamu wuu ogyahay biman qofkii dalla ka dhumay can sabiilihi jidkiisa, wahuwa ilaahina aclamu isaga ogaal badan bilmuhtadiina kuwa markaa hanuunsan. Allah subxaanahu wa tacaala nebigu amrayaa, wixii nebiga la amrana innaguna waxaan ku nahay markaa ma'muurinoo waa layna farayaa, markaa waynu amranahay in dadka loogu yeero jidka Ilaahay, ducaad Ilaahay la noqdo. Maxaa yeelay Nebi Maxamed sal ly slam nebi ka dambeeya oo lasoo diraya koonka ma jiro. Aakhiru alambiyaai warusul isaga ayaa ahaa. Ilaa qiyaami saacana diintiisu way gaaraysaa, booskiisiina ummaddiisa ayaa buuxinaysa. Marka Alle wuxuu leeyahay ugu yeer jidka Ilaahay bilxikma waalmawcidati, xikmad ugu yeer, oo qofka daaciga ahee dadka u yeeraya si xikmadaysanoo qofku diinta iyo dacwada uu ugu iman karo ayaa la rabaaye, si uu isagu diintii iyo dacwadii dadka uu ka cayrinayo inuu ugu yeero looma baahna. Xikmaddu maxay tahay marka? Xikmaddu waxa weeyaan qofka in loo sheego wixii ku habboon in loo sheego, wixii uu ku habboon in loo sheego, xilliga ugu habboon in loo sheego, Meesha ugu habboon in loo sheego, qaabka ugu habboon in loogu sheego, inta uu qaadan karo in loo sheego. Intaasoo arrimood qofka daacigaahi inuu ka fiiriyo qofka uu diinta ugu yeerayo ayaa la rabaa. Qofka xilligii ugu habboonaa inuu dacwadii iyo diintii ugu yeero, qofku isagoo mashquul aan ahayn qalbigiisa uu kuu soo jeedo inaad wax u sheegto oo dacwadii iyo diintii aad u soo jeediso. Laakiin qofki isagoo kaa sii jeeda oo mashquulba ah inaad wax u sheegto sax maaha. Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Yuusuf inaga ku soo marray labadii wiil ee xabsiga ugu soo galay, markay riyada u sheegeen ee noo fasir ay yidhaahdeen, horey fasiraaddii kama bilaabin. Muxuu ugu sheegay? Dacwadii iyo diintii iyo tawxiidkuu gaarsiiyey. Maxaa yeelay waa diyaar, qalbigoodii baa u soo jeeda, fursaddaasuu ka faaidaysanayay. Marka waa maxay qofka marka ugu fiican ee uu aad u leedahay markaanuu qofku qalbigiisii kuu soo jeedaa inaad markaa u sheegto? Waxa weeyaan sida ugu habboon inaad u sheegto qaabka qofka, dadku qofba sibuu wax u qaadan karaa. Qaabka marka aad isleedahay qofka kane wax u qaadan kara inaad ugu sheegto, meesha ugu habboon inaad ugu sheegto, inta uu qaadan karo inaad u sheegto, meesha ugu habboon oo laga sixayo inaad ugu sheegto. Oo masalan qofka hadduusan diinta ku jirinba, dee meeshaad uga bilaabaysa waa caqiidada iyo tawxiidka inaad horta ka saxdo. Haddii uu yahay qof muslim ahaana laakiin waajibaadka iyo sunnayaashii waajibaadkii ka tegaya, war sunnaha inaad uga bowda mee, waa inaad waajibaadka horta ka saxdaa. Macnaha aham bilaham, shayba shayga uu ka muhiimsan yahay qofkii markaa inaad uga bilowdo markaa uga saxdo. Marka aayaddu dadka ducaadda iyo dadka wax sheegaya ayay waxay u tahay markaa faynuus u ifinaya dariiqa iyo qaabka ay dadka wax ugu sheegayaan bilxikma. Walmawcidata alxasana, wacdigu waa shay muhima, nabigana waa la amray, wacidhum waqul lahum fii anfusihim qowlan baliiqan. Wacidhum, wacdigu waa dariiqa min duruqi addacwa, bal waa kuwa ugu muhiimsanoo qur-aanka waa lagu soo celinaya. Mawcida xasana, halka wacdi wanaagsan, wacdi wanaagsan waa wixii diinta ku jiray oo wanaagga dadka maslaxadooda, toodii adduun iyo toodii aakhiro ka shaqaynayay, kaasna maaragtaaye u sheeg. Haddii inta ay wax ku qaadan waayeen ka warran, wajaadilhum bilatii axsan, markaa dood la soo rogo, haati burhaanakum, adna diintaada iyo daliilkaaga badda dhigo, iyana keena dheh. Markaa dood iyo cilmi iyo aqoon ha lagu kala baxo, cilmi iyo aqoon ha lagu kala baxo marka iyadaa weeyaan. Laakiin marka qofka looga bilaabaya waa maxay? Si fudud oo qofka loo dhibrinayo oo lasoo dhoweynayo ayaa dacwada iyo diintii loogu bilaabaya. Qofka daacigahi waxay yidhahdeen waa dhakhtar oo kaleeto. Dhakhtarka maxaa laga rabaa ama uu sameeyaa? Qofka sida ugu maaragtaayey xanuun yar oo inuu dhibaata ay gaarto ugu yar, caafimaadna uu ku heli karo ayuu u sameeyaa. Marka qofka daacigana waa sidoo kaleeto, sida qofka kan ugu dhow oo wax ku qaadan karo inuu u sameeyo. Adiga maslaxadaada sida kuu hawl yar ha fiirinine, qofka kan sideeba isaga maslaxadda ugu fiican oo ugu jirtaa halkaa ka fiiri macnaha weeye. In waayahay udcu yeer ilaa sabiili rabbika, rabbigaa jidkiisa, bilxikmati xikmad ugu yeer, iyo walmawcidati wacdi, mawcidadii alxasanati wanaagsanayd, wajaadilhum la dood bilatii tii hiya iyadu axsan wanaagga badnayd. Ina rabbaka rabbigaa huwa aclamu, rabbiga yaclamu wuu yaqaanaa, biman dalla qofkii ka dhumay can sabiili jidkiisa, wamana wuu yaqaanaa, wahuwa isaguna dheh aclamu wuu yaqaanaa bilmuhtadiina markaa kuwa ku hanuunsan. Wain caaqabtum ay wain aradtum ciqaaba caduwikum, haddaad doontaan inaad cadowgeena ciqaabtaan ama cid kasta oo wax ku geysatay, facaaqibuu ciqaaba bimithli maa mid oo kaleeto cuuqibtum idin ciqaabay bihi maaga. Wala in sabartum, inaad iska sabartaan baana, wala in sabartum haddii aad sabartaanna, lahuwa sabarka ayaa khayrun lakum, khayrun u khayr badan lisaabiriina markaa kuwa sabra weeyaan. Wasbirna marka nabi allow sabir, wamaa sabruka sabirkaaga waafajintiisu maysan ahaanin ilaa billaahi alla mooyaane. Walaa taxsan ha murugoonin calayhim dushooda, walaa taq ha noqonin fii dayqin ciriir ha mid ku sugan mimaa wixii yamkuruuna marka ay dhigrayeen. In allaha ilaahay maca aladiina kuwii jirkooda ayuu ahaaday ittaquu alle ka baqay, waladiina kuwa hum iyagu muxsinuuna markaa samaha falay oo wanaagga sameeyey Ayuu Alle la jiraaya. Alle wuxuu leeyahay haddii laydin ciqaabo oo laydin dhibaateeyo oo cid cadow ku ah ay ku dhibaatayso, maxaa lagu ogol yahay? Bimithli maa cuuqibtum bihi, inaad intii ay kuu geysteen u geysato. Sharcigu saasuu ku ogolayaa, laakiin inaad ka badiso, Soomaalidu say tahay, ninkii far kuu taaga shan baa loo taagaa. Warkaasi sax maaha. Alle sharcigu wuxuu ku ogol yahay keliya qofku intii uu kuu geystay inaad u geysato waa lagu ogol yahay. Laakiin maxaa la daba dhigay? Wala in sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin. Inaaba iska daysaho kii dhibta kuu geystay aad iskaba cafiso, saas oo aad sawirto waa kuu khayr badan wey. Ajar adduun iyo aakhira labadaba, adduunkana waa sharaf bay kuu tahay, aakhirana kuu ajar badan. Laakiin sharcigu waa ku ogol yahay ciddii dhib kuu geysatay intii uu kuu geystay in la eg inaad u geysato. Wajasaau sayi'atin sayi'atun midluha faman cafaa wa aslaxa fa ajru cala Allah. Qofkii iska cafiyana waa maxay ajarkiisu? Alle xaggiisu ahaa. Waa ujeedaa, sharcigu marka waa ku ogol yahay, laakiin xadgudub maya. Waayahay, Alle wuxuu leeyahay sabir, nebi Allow, maadaama dariiqu dacwa uu dhib badan yahay oo dhibi ay kaa soo gaarayso dadka diinta iyo dacwada ugu yeeraysay, sabir baa lagaa rabaa. Sabirkaaga ma uusan ahaanin Alle mooyaane. Maxaa loo jeedaa? Min xaysu tawfiiq, in sabirka lagu waafajiyo. Waafajintaas ayay ka ahaanaysaa Allah subxaanahu wa tacala xaggiisa. Ajarka aad ka helayso iyo khayrkana waa maxay? Isna Alle xaggiisu ka ahaaday. Ma ujeeda? Marka sabirkaaga in lagu waafajiyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayuu ka noqonayaa, ajarkiisuna isaga xaggiisa kuu jiraaya. Tan kale, ha murugoonin kuwan gaalada ah, hana noqonin waxaan dhagarta iyo maleega iyo afxumada iyo cayda ay samaynayaan mid ka murugooda ha noqonin. Maxaa yeelay walcaaqibatu lilmuttaqiin wey. Cirib dambeedka muslimiinta iyo mu'miniinta iyo inta adiga kula socota ayaa iska leh. Kuwana waa maxay? Way cirib go'ayaanoo waa la waayayey, adduunka waa laga waayayey. Waatana in Allaha maca aladiina taqow. Waa kana ciddii Alle ka baqda ee sabirta ee adkaysata yaa macooda ah? Ilaahay subxana wa tacala. Waa maciya khaasa, maciya caama iyo maciyata khaasa labada buu leeyahay Ilahay subxaana wa tacaala. Maciya caama, wahuwa macakum aynamaa kuntum, addoommo dhan baa loo jeedataa, waa caam. Laakiin maciyadaasna waa maxay? Waa mid khaasaho Ilaahay wuxuu si gaara ula jirayaa nebiga sala Allahu alay wasalam iyo mu'miniinta weeye. Hadduu nebigu markaa uusan joogina, dee markaa mu'miniintii Ilaahay amarkiisa fulisay ee diintii ku dhaqmaysay ee dacwada dadka ugu yeeraysa, kuwaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala macyo khaasa siinayaayo macooda uu ahaanaya weeyaan. Kuwa marka macooda la ahaanayo maxaa maalmahooda ka mid ah? Waaladiina hum muxsinuun, waa kuwa ixsaanka sameeyey. Ixsaankana marar badan baynu soo fasiray, an tacbud Allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ixsaankuna waa kaas, waa ka Ilahay subxana wa tacaala. Oo ixsaanku muxuu qaybsamayaa? Ixsaan lilahi wa ixsaan bilcibaad. Qofku inuu Ilaahayna u ixsaan sameeyo, addoommahana u ixsaan sameeyo. Marka ixsaankaas kii Ilaahay waa sida nebigu ku fasiray sal ly slam, an tacbud Allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ixsaanka addoommuhuna saddex buu kusoo ururaya, waynu sheegnaye, marar badan baynu soo sheegnaye: badlu nadaa wa kafu ladaa wa sabru cala aladaa wey. Badlu nadaa, qofku inuu dadka addoommaha wixii uu ku dheer yahay awood u leeyahay inuu taro, hadday tahay nafaqayn iyo maal iyo xoolasiin, hadday tahay cilmi, hadday tahay jaah iyo maragta weji wax laysugu shafeeco. Badlu nadaa, macruufka dadku inuu dadka u sameeyo, iyo kaful adaa, dhibtiisa inuu ka haysto, af iyo adin aad leedahay addoommaha inaadan ku dhibinin. Iyo ta saddexaadoo adiga haddii ay dhibi kaa soo gaarto xaggooda, addoommaha ay ku dhibaan, asabru cala aladaa, dhibtooda inaad ku sabarto. Kaasuna muxuu noqonayaa? Alixsaan ila annaas, dadkii oo markaa loo ixsaan iyo samafalayey ayuu markaa noqonaya. Marka kuwa macooda Ilaahay ahaanaya waa kuwa labadaa sifa laga helay, sifatu taqwa wa sifatu alixsaan. Wain caaqabtum, haddaad ciqaabaysaan oo aad rabtaan inaad ciqaabtaan ciddii idin wax idin geysatay, macnaa wain aradtum ciqaaba cadowikum wey, saas macnuhu wey. Cid cadow idiin ahayd ciqaabteeda haddaad damacdaan, facaaqibuu ciqaaba bimithli maa mid oo kaleeto cuuqibtum idin ciqaaba bihi maaga. Walain sabartum, inaad haddii aad sabartaanna, lahuwa sabirka ayaa khayrun u khayr badan lisaabiriina, markaa kuwii sabra. Wasbir marka nebi Allow sabir, wamaa sabruka, sabirkaaga in lagu waafajiyaa may ahaanayso ilaa bilaahi Alle mooyaane.
Walaa taxsan, ha murugoonin, calayhim kuwan dushooda weeyaan. Walaa takun, marka ha noqonin, fii dayqin, ciriir mid ku sugan, mima yamkuruuna, waxay markaa dhagrayaanoo adiga ay kuu maleegayaan. In Allaha Ilaahay maca aladiina kuwii la jirkooda weeyaan ittaquu alle ka baqay, waaladiina kuwii hum iyagu muxsinuuna samaha falay. Subxaanaka allaahuma wabixamdika,